Adjective, adjectives. Hello. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano sifo. Sifo, kelmadda macnaheeda dhadhami, dhawaqa, yacni sida macnaha ku dhex jira eega. Waxa weeyaan sifo. Sifo, sifadu waxa weeyaan tilmaamid ama wax ka sheegid. Tusaale ahaan, shay siduu u eegyahay la sheegayo, ama midabkiisa la sheegayo, ama qaabkiisa la sheegayo, ama dhadhankiisa la sheegayo, ama miisaankiisa la sheegayo, ama jilayc iyo adayg hadba ku yahay la sheegayo. Marka yacni waa uun shay la siduu u eegyahay wax laga tilmaamayo. Markaa sifadu mar walba waxay raacaysaa un shay. Sifo keligeed meel cararsa ma jirto. Tusaale, iminka haddaan idhaahdo, kama soo qaad sifooyinku qaabka bay ahaan karaan. Haddaan iminka bartaa ku qoran, ka soo qaad wiil. Wiil, ereyga wiil, wiil ama inan, wiil waa magac sugan. Wiil haddaan raaciyo, ka waran gaaban? Gaaban. Iminka haddii class inama fadhiyaan, aan ku idhaahdo, "Classkan galo, waxaad iigu yeedhaa wiil gaaban." Okay, classka intaad gasho ka u horeeyo soo qaban maysid ee laakiin waxaad eegeysaa sifadii aan kuu sheegay. Intaad saa u eegto oranaysaa, "Wiil gaaban, wiil gaaban, keebaa talo gaaban?" Soo maha? Laakiin haddaan ku idhaahdo, "Classka galo, waxaad iigu yeedhaa wiil," dee intaad gashaban baad kaga horey soo dhufanaysaa, soo istaag, waxaan ku doonaya. Waxaan uga socdaa sifaduba waa shayga noocaasa, waxaa loo yaqaanaa adjective. Okay, tusaale, haddaan fasal kuu diro, arday ku jiraan, aan ku idhaahdo, "Waxaad iigu yeedhaa ardayad xariifad ah." Tusaale ahaan, class baas karaysa saatay. Okay, ardayad xariifad ah. Intaad classka soo gasho miyaad inanta ugu horeysan iisoo qabanaysaa? Meetaad adigu xariifad u taqaano aad baadhaysaa, aad leedahay, "Hiblaayo, hiblaayo xariifada, maxalin hiblaayaan kugu yeedhay, hiblaayo xariifad." Okay, sifadu waa wixii caynkaasa. Marka sifadu midab bay ahaan kartaa, sida caddaan, cagaar, madow, casaan, bunni. Waxa marka sifadu qaab bay ahaan kartaa, sida buuran, dhuuban, gaaban, dhexdhexaad, waxaasay ahaan kartaa. Sifadu dhadhan bay ahaan kartaa, sida macaan, qadhaadh, dhanaan, waxaas. Sifadu waxay ahaan kartaa, tusaale ahaan, dareen. Dareenku waxa weeyaan sida tusaale ahaan waxa loo yaqaano faraxsan, xanaaqsan, wanaagsan, xun, dhexdhexaad, dhexdhexaad, dhexdhexaad ah. Eg, markaan ku leeyahay wanaagsan, eg sidaa ah, qof wanaagsan, eg, yacni waa tilmaamid. Marka sifadu calaaya kulli xaal waa shaygii oo siduu u eeg yahay uun la tilmaamayo ama qaabku yahay uun la sheegayo. Markaas waxaad kala ilaalisaa bartaa kala ilaali. Sifadu magac ma sifadu ma raacdo ficil. Ma dhigani adverb. Adverb wuxuu ficil kaabe oo ficil buu raaci jiray, laakiin adjectiveku waa sifo oo iyadu sifadu waxay raacdaan magac. Imika u fiirso, sifadu ilaa toddobada qaab wey. Inay tahay midab, inay tahay midab, tusaale ahaan sida kama soo qaad a green grass, doog cagaaran. Cagaaran waa midab. Eg, qaab bay ahaan kartaa, yani wax qaab isuu sheegaya, sida a tall person, qof dheer oo kale. Dhadhan bay ahaan kartaa, sida sweet honey, malab macaan. Tiro ayay ahaan kartaa, intaa iyo intaa ah, ama xaddi. Much milk, caano badan, much badan waa wax sheegi tiro. Tayo ayaa ahaan kartaa, tayo ama adag ama jilicsan ama kaas. Soft cotton, cudbi soft ah, yani dixin ah. Miisaan bay ahaan kartaa ama culays oo kale, Sida heavy table, miis culus. Dareen bay ahaan kartaa, sida happy lady, marwo faraxsan. Markaa calaaya kulli xaal, sifadu waa marka la leeyahay shaygaasi sidaas buu yahay, shaygaasi sidaas buu egyahay, waxaas waa midabka, waxaas waa. Markaa filinka soo ururiyo, waa shaygaasoo sida uu shaygaasi u samaysan yahay ama qaabka uu yahay oo lagu sheegayo un weeyaan sifadu. Okay, sifo, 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 wixii noocaas meel kasta lagi understand. Intaa yara sare kadib, an adjective, sifadu, adds, waxay ku dartaa, meaning, macna ayay ku kordhisaa, to the noun, magaca. Waxaa looga jeedaa adjective, sifadu, adds, wuxuu macno ku daraa, adds, wuxuu ku daraa, meaning, macno, to the noun, magaca. Sifadu waxay ku dartaa macne magaca. Tusaale ahaan, magac iminka man, hadaba man soo nin maaha? Man waa nin. Tusaale ahaan, car waa gaari, waa car, waa magac. Haddaan xaggan ka waran ka raaciyo old, old man, nin weyn ama da'. Iminka soo galna car, gaari. Haddaan xaggan ka hor ka raaciyo big, a big car, gaari weyn. Markuu halkaa iska yaallo ee uu caynkaa yahay, markuu saa yahay ee uu kaasana yahay man, nin, car, gaari, de mid kasta waxa weeyaan manna waa nin, ninna waa nin, gaarina waa gaari un. Laakiin markaa dhaa old, old man, nin weyn, miyaanay wax ku biirinay? Saa darteed magac meel iska yaalla ayay sifadu wax raacisaa. Iminka car, gaari, maxaa la raacay? White, a white car. Markii hore wuxuu iska ahaa car markaa qayuurin, laakiin marka wax raaciyo sifuu yeelanaya, wuxuu yeelanaya tilmaan. Waa sababtu markaa adjective, sifadu, adds, waxay raacisaa, ku dartaa, meaning, macno, to the noun, magaca.